Waa arrin laga yaabo. Faarax Cabdulqaadir, wasiirka cadaaladda dastuurka, waxa uu damacsan yahay uu qorsheynayaa inuu madaxweyne isu sharaxo sanadka 2016-ka. Sidaas darteed waxa uu yidhi: waxaan doonayaa inaan sanad gudihiis Muqdisho iyo gobollada ku xeeran ee beerweynta Hawiye ay degaan aan ka sameeyo hubka dhigis. Hubka dhigis ee Muqdisho oo kaliya iyo gobollada Hawiyaha degaan kamaha suurtagal in laga sameeyo. Haddii hubka dhigis la sameynayo, waxay muhiim tahay in guud ahaan dalka oo dhan hubka dhigista laga sameeyo. Waxaa nasiib darro ah in arrintaasi ay ka tarjumayso ololaha ay damajiid ugu jiraan in dadku ay beelaha noqdaan, in mas-uuliyiinta lagu dilo meel walba haddii hubka laga dhigo. Haddii ay Damajiid awood leedahay ama AMISOM awood ay leedahay, waxaa la gudbooneed maanta in ay Baraawe tagaan. Laakiin inuu Faarax Cabdulqaadir uu diiday Baraawe inuu tago, oo Baraawe la yidhi lama weerari karo shabaabka joogo, oo la yidhi Baardheere shabaabka joogo lama weerari karo, oo la yidhi lama weerari karo Ceelbuur, oo Villa Soomaaliya ay shabaab weerarayaan, haddana ay maanta raggii shabaab la dagaalay ee u cuuryaamay sida Axmed Daaci guryahoodii lagu weerarayo, sidii xildhibaan Cabduuli Qanyare, oo xitaa karaamadii iyo awooddii xildhibaanada Soomaaliyeed meel looga dhacay. Waa arrintaasina waa ceeb marka la qiimeeyo dhinac walbaba siday u socdaan. Ujeedka ugu weyn wuxuu yahay Faarax oo horay maamulada Jubba iyo Koonfur Galbeed aaminsanaa inuu isagu gacantiisa kusoo sameeyey, maantana doonaya inuu Galgaduud iyo Mudug, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka hirgeliyo maamul isaga hoostaga. Sidaa la wada og yahay, gobolka Banaadir waxa uu Faarax Cabdulqaadir u magacaabay Muungaab. Muungaabna waxa uu guud ahaan degmooyin gobolka Banaadir guddoomiyaal iyo ku-xigeenno uga dhigay rag ka tirsan ururdiimeedka Damujadiid. Ururdiimeedka Damujadiid ayaa sidaasi maanta Muqdisho uga taliya degmooyinka. Dhinaca kale, dilalka ugu badan ee Muqdisho waxaa muhiima inaan hoosta ka xariiqo inay fulinayeen muddooyinkii lasoo dhaafay koox ama guuto la magac baxday Ruuxaanta. Guutadaasina waxa uu madaxa oo taliya u ah nin lagu magacaabo Cabdalla Tarbiici oo beesha Dareed dhalasho ahaan ka soo jeeda. Waxaan rabaa inaan ugu dambeyn hoosta ka xariiqo in dilkii xildhibaanad Saado Cali Warsame iyo xildhibaan Faysal labaduba ay maleegeen guutada Ruuxaanta, dilkaasina uu ahaa mid siyaasadeed. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.